Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Insha Allah mar dhow Zoomku waa inoo bilaamanaya haddii Alla idmo. Dhowr qaybood baynu noo qaybsanaynaa Zoomkeena maanta. Qaybta ugu horeysa waxaa iskale ardayda live questionska waddada cagta saar ku jirta. Fadlan ardaydaas gacantaa soo taagtaan insha Allah, maanta maalinkooda weeyaan. Qaybta ku xigta waxaan isku dayi doonaa inaan u sharaxno ardayda casharada waddada cagta saar halka laga heliyo iyo kasabka casharadaas waxay yihiin, in hordhac fiican laga siiyo haddii Alla qadaro. Qaybta ku xigtaan waxay noqonaysaa in markaa ardayda su-aalahooda caadiga ay soo wada weydiiyaan. Ardaygu levelku doonaha ku jiro inuu su-aalo hadduu qabo su-aalihiis inuu soo daayo, waayo macallimiin badan baa hadda panelka saaran oo ku jira, oo ka mid yahay Injineer Axmed Cabdi, uu ka mid yahay Macalin Cali Nuur, uu ka mid yahay Macalin Cabdisaaq, uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay Doctorisa Burji, Macalimad Axlaam. Maasha Allah, waa lagu dhanyahay. Marka Cali Nuur, insha Allah la wareeg mikrofoonka.
Haye, insha Allah, igu soo wareeji. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan islaamayaa ardayda ku jirta groupka. Hadday ku jirto arday kale, imika shan arday oo keliya muuqata. Hadday jiraan arday ku jirta qolka live questionska oo aan gacanta soo taagan, soo taagtaan. Haddaynan soo taagan karin, qoraal xagga hoose ha kusoo qoraan insha Allahu tacaala. Marka su-aalaha waa idin bilaabayaa. Waxaa ugu horreysiinaya Faarax Axmed. Soo dhowow Faarax Axmed, codka iska qaad, magacaaga, magaalada joogto iyo subteamkaaga.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Halo. Walaal, waxa weye Faarax Axmed Cabdi, jooga magaalada Boorama, ka tirsan groupka Halgan. Halo.
Axmed.
Haa walaal, Faarax Axmed Cabdi weeyaan, jooga magaalada Boorama, ka tirsan groupka Halgan.
Haye Faarax, haddaan ku bilaabo su-aalahaaga, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: waa maxay analysisku?
Analysis waxa weeyaan waa akhriska qofku akhrisanayo suuqa, kaasoo u qaybsan saddex qaybood u qaybsan, waxa technical analysis, fundamental analysis, technical analysis.
Technicalku muxuu qabtaa ama technical analysis muxuu ka hadlaa?
Wuxuu ka hadlaaya qofku inuu macnaha garto suuqa, yani waxa qiimaha ama isbeddel ku dhacay suuqa, kaasoo qofku fiirinayo charts iyo price patterns ama calaamadaha ka muuqanaya suuqa. Marka waa khibrad qaab farsamo isticmaalaya qofku.
Fundamentalkuna?
Isaga waxa weeyaan waa economy, dhaqaalaha waddanka ayuu kasan yahay iyo siyaasadda waddankaas. Wuxuu ka shaqeynayaa baalki social problem qofka waddanka ku saabsanaya, markaas wuxuu quseeya waddankaas ganacsiga ka sameynaya.
Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay trend market ama qaab dhismeedka suuqa u samaysmo, noocyadiisa?
Tan baa saddex qaybood leeyahay, waxa weeye waa up iyo lower iyo midaasi side way. Waa mid xagga sare u socda oo baalki kaas waxa weeye buying trend. Mid waxaa jira lower oo ah xagga hoose u soconayo, low low noqonayo, marna low high low noqonayo. Midaa jira side way oo ah inuu wax suuqa taas dhinaca soconayo, kor iyo hoosna marna aaday, marna kor aaday.
Su-aasha saddexaad haddaan ku weydiiyo waxaa ku odhanaysaa: candlestick markuu samaysmayo noocyada uu samaysmo ama candle price action.
Candle price action.
Candlestick qaybihiisa.
Candle Kan horta candle dhowr qayb buu leeyahay. Waxa weeye waa qaybta u sareysa, wick la yidhaahdo, iyo qaybta dhexe oo bodyga. Marka candle wuxuu samaysmaa hadba price maxaa meeshu taagan yahay. Hadduu wax u dhow yahay, candle waa dheeranayaa wickgiisu. Haddii waxa isbar taagan yahay, wuxuu gaabanaya wick.
Haye Faarax, codka iska xidh. Waxaan ku xigsiinayaa Ayaan Axmed. Ayaan Axmed, soo dhow, codka iska qaad, magacaaga, magaalada joogta iyo subteamkaaga. Ayaan, codka iska qaad. Hello, hello, Ayaan, codka iska qaad hadaad maqlayso. Hello. Waxaan Ku xigsiinayaa Barwaaqo Warsame.
Hadda may maqlaysaa? Hadda may maqlaysaa?
Haa, ayaan iminkaa ku maqlayaa.
Haywa haywla.
Ay, magacaaga, joogto iyo sabtimkaaga.
Ayaan Axmed Warsame, waxaan joogaa Hargeysa, waxaan ka tirsanahay tiimka Horseed.
Hargeysa.
Haa, tiimka Horseedna waan ka tirsanahay.
Haye, su-aalaha hadduu ku bilaabo, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: waa maxay stop loss iyo take profit?
Stop lossku waxa weeye khasara ilaaliyaha. Take profitkuna waxa weeyaan faa'iidadaadii halkii aad dhiganaysay.
Haye, su-aashaada labaada kugu xigsiiye waxay ku odhanaysaa: xilliyada ugu fiican ee suuqa la galo.
Waqtiyada ugu fiican ee suuqa waa laba, waxa weeye laba qaybood baa jirta. Mar uu suuqu fiican yahay oo la geli karo uu yahay overlaps, iyo mar uu aan wanaagsanayn uu yahay non overlaps.
Haye, su-aashaada ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay support iyo resistance?
Supportigu waxa weeye halka ugu hooseysa uu suuqu gaadho ayaa loo yaqaanaa support. Resistancegana waa halka ugu sarreysa uu suuqu uu gaadho ayaa loo yaqaanaa resistance.
Su-aashaada ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay pending orders?
Pending.
Pending orders.
Maxaa si kale hadaad u dhigto, orderska waxaa loo qaybiyaa laba. On orderska waxaa loo qaybiyaa laba: stop orders and sell buy orders and buy orders and then sell orders.
Haye, ayaan codka iska xidh, sababtana gadaal baad ka ogaanaysa.
Insha Allah.
Haye, Buraaqo, codka iska qaad. Soo dhow, magacaaga, magaalada joogto iyo sabtimkaaga.
Magacay waa Barwaaqo Warsame Cumar, waxaan ku nool magaalada Hargeysa, sabtimkayguna waa
Ku celi, Barwaaqo.
Barwaaqo Warsame Cumar, Hargeysan ku noolahay, tiimkayguna waa Hiigsi Team.
Haye, su-aalahaaga haddaan kuu bilaabo, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: waa maxay confirmation checklist?
Waa maxay?
Confirmation checklist.
Confirmation checklist.
Ah.
Waxa weeyaan list ka lagu confirm gareynayo, kolba lagu ogaanayo, aan idhaahdo waxyaabaa lagaaga baahan yahay, kuwaasoo la eegayay kolba sababta waxaynu ugu baahan nahay confirmationka, xilliyadaynu geli karayno marketka, suuqu xilligu inoo soo marketku inoo respond gareyn karayo, listiskaasaynu ku ogaan karaan ayaa lagu ogaadaa.
Haye, su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay risk managementiga ama sidaad u ilaashanaysaa risk managementigaaga?
Sideebaad?
Risk managementigu wuxuu yahay iyo sida risk managementigaaga u ilaashan lahayd.
Risk managementka sidaad u ilaashan lahayd, inaynu ogaano kolba analysiskan sameynayno iyo lacagtan iska hubsano iyo kolba suuqa uu dhanka u socdo aynu fahano, inaynu lahaano correct stop kolba trade-ka noocan sameynayno.
Haye, su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay pipsku?
Pips.
Ah.
Pips waxa weeyaan kolba faa'iidada unit lagu cabiro ama lagu qeexo value-ga iyo qiimaha aad marketka Ka heshay.
Su-aasha ku xigta waxay ku odhanaysaa: waa maxay pullback?
Waana Waana decimalka afaraad ee afarta number, decimalka afaraad ee after the comma, dhinaca ka xiga dhinaca bidix.
Haye, su-aashaada ku xigta waxay ku odhanaysaa: waa maxay pullback?
Pullback?
Ah.
Pullback waxa weeyaan halka uu kasoo noqdo kolba suuqu.
Haye, codka iska xidh Buraaqo. Waxaan ku xigsiinayaa Cabdifataax Ibrahim, Himilo Team. Weliba Cabdifataax, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmat mali maqlaa?
Ah.
Waa Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo jooga magaalada Mombasa, ka tirsan tiimka Himilo. Halo.
Cabdifataaxe.
Ah, ku maqlaa macalin. Waa Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo jooga magaalada Mombasa, ka tirsan tiimka Himilo.
Ibrahim Maxamed miya?
Ah, Cabdifataax Ibraahim Maxamed.
Haye, su-aalaha haddaan ku bilaabo, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa: waa maxay analysis?
Analysis haddaan sheego, waxaa waaye qaababka suuqa lagu galo waaye. Waxaana ka mid ah, waxaa ka mid ah fundamental analysis. Fundamental analysis iyo waxaa kaloo ka mid ah technical iyo sentimental analysis. Fundamentalka waxaa waaye, fundamentalka waxaa waaye ayar waxa ugu dambeeya yani technicalka waxaa waaye, technical analysis waxaa waaye ugu dambeysay isaga xeer. Technical waa isticmaal, waxaa isticmaala traderska si ay u ogaadaan price movementka. And fundamental analysis waxaa ka mid ah isana siyaasadda dhaqaalaha. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa wadanka dhaqaalihiisa iyo siduu yahay iyo newska ka soo baxo. Sentimental analysis waa dareenka guud ee suuqa. Waxaa kaloo lagu qiyaastaa sida ay uga jawaab celiyaan newska suuqa ka soo baxa.
Haye, su-aashaada ku xigta ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay candle price actionku ama candleka markuu samaysmayo qaabuhu sameysmo?
Kuma maqlayo, maxaa dhahay? Usoo celi.
Candle stickgu markuu samaysmayo noocyadu u samaysmo iyo qaybihiisa.
Candleka wuxuu qabaa laba xubno oo ah body iyo wicks.
Cabdifataax, codkaaga go'aya.
Halo. Haa, candlestick wuxuu qabaa laba xubno. Midka ugu horeeya waa body, midka kalena waa wicks. Bodyga wuxuu kala baxaa open iyo close. Wicksna wuxuu kala baxaa
Ah, codkaaga yara gogo'aya.
And candles midka ugu horeeya waxaa kala baxaa ma lii maqlaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Ah, intaasaan kusoo qeexi lahaa.
Haye, su-aasha ku xigtadna ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa: waa maxay pending orders? Cabdifataax, codka iska qad.
Pending orders waa cashar aan weli la gaarin, laakiin aad sii sugayso, aad sii qabsanayso boos si aad u gashid hodhow. Halo.
Waa ku maqlaa.
Pending orders waa cashar aan weli la gaarin, laakiin aad sii qabsanayso boos si aad ula gashid.
Haye, waa maxay support iyo resistance?
Uu aado support waxaa waye halka hoose oo suuqa aado.
Kore oo suuqa u aado.
Ayo, waa mahadsantahay Cabdifataax, codka iska xidh. Ardayga ku xiga u yeeri doonaa iyo Maxamed Qaasim. Maxamed Qaasim, codka iska qaad. Magacaaga, magaalada joogto iyo sabtiimkaaga.
Magacaygu waa Maxamed Qaasim Maxamed, ku nool magaalada Boorama. Waxaan ka mid ahay tiimka Halgan. Maalin maqlaa macalin?
Haa, waa ku maqlaa Maxamed Qaasim. Qolka live questionka kuma jirsid, soo ma?
May, kuma jiro macalin.
Marka casharadii ma soo gudbisay?
Waan kuu soo gudbi macalin ah.
Goormay soo gudbisay?
WhatsAppka gaariga kaagaan kugu soo gudbiy.
Haa, ma ardayga casharada ka dhinaayaan baat? Ya.
Aba ah.
Marka casharada soo dhamay saaxiib Maxamed Qaasim.
Ay.
Waxaa ku xigsiinayaa Muuna. Muuna, codka iska qaad Muuna. Magacaaga, magaalada joogto iyo subteamkaaga.
Macalin.
Ah.
Hello, السلام عليكم.
Aan kaa dhex galo.
Calaykum salaam.
Adiga Muna idin ka dhex galo insha Allah. Codkaysa loo maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Marka suuqii ayaan iska dhex marmarayey, ardayda way ujeedaa baan filayaa. Ardayda marka hadday la socdaan, horta istaraatiijiyadda haddeer tomiskay saaran yaa soo qori karaya intay la socota istaraatiijiyaddaas magaceed? Ma arka weli wax soo qoray. Maasha Allah, SK5 waaya. Signalkaasi ma bisil yahay mise weli waxbaa u dhiman? Signalkaasi miyaa la geli karayaa? Horta signalka ma la geli karaa? Haa iyo maya uma rabaan. Maasha Allah, maasha Allah. Macal Cali Nuur wuxuu soo qoray in yar baa u dhiman. Cabdirasaaq wuxuu soo qoray maya. Cali Nuur maya, lama geli karayo. Haye, yaa kale?
Waxaa ismi taataaban de.
Farxaan wuxuu leeyahay maya, lama geli karayo. Axzaab in yar baa la sugayaa buu leeyahay. Axmed Cabdi maya ayuu soo qoray. Maasha Allah, waan isla keennay. Markaa lama geli karayo, waynu sugaynaa, in yar baa dhiman, markuu bislaado un baan geli doonaa insha Allah. Marka haddeerto ifaalaha inoo muuqda waxaa weeye haddaynu laba candle oo kale sugno, waxaan rajaynayaa inuu markaa xagga buyga aadi doono insha Allah. Labada candle baan sugaynaa, hadduu waafaqo waa ka tegnaa. Bal horta xabadaas oo ii bislaanaysaa way ii qoran tahay. Xabad kale oo iyana ii bislaanaysa aan isla eegno waa NZD iyo JPY. Iyana way bislaanaysa, in la geli karo iyo in kale aan isla eegno. Jawaabta idinkaan idinka rabaa insha Allah. Waa NZD iyo JPY. Bal taana hadda miiskan saarayaaye insha Allah ila wadaaga. Ila wadaaga taasna. Haye, taasna warkeeda hadlaysiiyo, ma la geli karayaa? Cabaarahan waa ilaashanayay mise weli lama gaadhin? Jawaabtay siiya, jawaabta soo qora please. Gacan fudayd, gacan fudayd. Okay, Cabdirasaaq wuxuu soo qoray meel lama geli karayo, intii hore u dhimaan buu leeyahay. Axmed Cabdina weli buu leeyahay nin oday Axzaab wuxuu leeyahay ha ani xaggayga way buuxisay intaan ka bartay buu leeyahay. Cali Nur wuxuu leeyahay hala istaabto iyo weliba hee weli ma haya jawaab sax idii qortay. Horta ma la geli karaa? Haa iyo maya keligiisoo kala qoro, markaasaynu falanqaynaynaa. Haa iyo maya mid soo qor. Ma la geli karaa? Maxay kula tahay? Axmed Cabdi wuxuu yidhi maya. Cali Nuur wuxuu yidhi maya. Sharmaako wuxuu yidhi maya. Haye, yaa haa qaba? Cabdisaaq wuxuu yidhi maya.
Waa isku raacnay, sooma? Maasha Allah. Jawaabtu waxa weeyaan, axsaab baa lahaa xaggayga waa la geli karayaa. Jawaabtu waxa weeyaan weli lama geli karayo, istaraatiijiyadan ma bisla. Markaynu eegino de SK5 aynu eegino rulekii Dr. Spiller ma bisla. Maxaa inoo sheegay? MACD-yadu weli ma soo laaban, way soo qolaabsameen. Xariiqda zeroga inay jaraan ayaa ballankeenu ahaa, sooma? Xariiqda zeroga dotkaas inay soo jaraan ayay ahayd, weliba tagriimku inay soo jarta ayaa marka koowaad. Marka weli wax yar baa uga dhiman, laakiin saddexdan RSI, MFI iyo momentumku hal xaba keliya ka dhiman, laba way soo galeen, mid baa ka dhiman. NO iyana way dhowda, laba candle keliya sugna insha Allah. Waa maasintii labadaas ayaa saaka inoo bislaanaya. Intaan xisada ku jiro hadday karaan waa gelayna, haddii bislaan waayana waa arki doonaa insha Allah. Macan hore soo xisada la wareeg.
Haye Muna, magacaaga, magaalada joogto iyo subteamkaaga.
Macalin, magacaygu waa Muna Salimaan Siciid. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka tirsanahay tiimka Horseed.
Igu celi, Muna Saleema.
Haa, Muna Salimaan Siciid. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Waxaana ka tirsanahay tiimka Horseed.
Haye, su-aalahaaga haddaan ku bilaabo, su-aasha ugu horeysa waxay ku odhanaysaa xilliyada ugu fiican ee suuqa la geli karo.
Macalin, xilliyada ugu fiican ee suuqa la geli karo waxa weeyaan xilliga loo yaqaano overlap. Waa xilliga ay isku soo dul furmaan laba suuq, sida Tokyo iyo London.
Haye, su-aasha wixii haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa waa maxay stop loss iyo take profit?
Stop loss iyo take profit waxa weeyaan meel kasta oo suuqu uu kasoo laablaabto ayaa la yidhaahdaa stop loss and take profit.
Su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa waa maxay confirmation checklist?
Confirmation checklist wuxuu kaa caawinayaa inaad gashid trade fiican, ama sell ha ahaado ama buy ha ahaadee, waa inuu suuqu noqdaa up trade ama down trade.
Haye, su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa candlestick qaybuhu u qaybsamo.
Candlestick, macalin, labuu qaybsamaa. Waxaa loo kala yaqaanaa body iyo wick. Body waa markay faa'iidadu ku jirta buuran, wickna waa markaanu samaysmin, uu duuban yahay.
Haye Muna, codka iska xidh. Ardayga ku xiga aan u yeeri doonaa waxa weeye Aamina. Aamina. Aamina 314. Aamina, codka iska qaad, magacaaga, magaalada joogto iyo subteamkaaga. 0633143922. Aamina, codka iska qaad. Wuu furan yahay codku, Aamina.
Magacaygu waa Aamina Cabdiliis.
Codkaagu wuu gogo'aya, Aamina.
Maqlaysaa?
Aa, ku maqlayaa, ku celi.
Aamina Cabdili Yuusuf joogta, Aamina Cabdili Yuusuf joogta magaalada Hargeysa, ka tirsan kooxda Higsi.
Haye, su-aalaha haddaan kuu bilaabo, su-aasha ugu horeysaa waxay ku odhanaysaa waa maxay risk management ama dad u ilaashanaysaa risk managementkaaga?
Waa inaad khasaaraha iska ilaalisaa, waa inaad la socotaa maxay ahaydey warbixinada soo baxaya, waa inaad wargeysyadii waxa.
Su-aashaada ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa waa maxay stop loss iyo take profit?
Stop loss waxa weeye xagga stop loss waxa weeye waxa xagga ugu hooseysa suuqu ka soo laabto.
Aamina, codkaaga lama maqlo, Aamina.
Take profit xagga ugu sarreysa suuqu ka soo laabto. Stop loss waxa weeye, macalin, waxa stop loss Marka suuq stop loss waa marka suuqu stop loss ma maqlaysaa imka?
Yeah.
Stop loss iyo buy for
Yeah. Okay, here we go.
Meel maqla.
Hello, Amina.
Stop loss iyo waxa soo laalaabashada suuqu. Stop loss waa xagga ugu hooseysa suuqu kasoo laabto, take profitna waa xagga ugu sareysa uu suuqu kasoo laabto.
Su-aashaada ku xigta haddaan ku weydiiyo waxaa ku odhanaysaa waa maxay pips?
Pipsku
Ah.
Waa yub yar oo lagu cabiro salka haddii loo waa oo lacagta loo kala qayb laga jaro gacanta hore iyo gacanta dambe, taasaa pips.
Amina, codkaagu aad buu gogoyaa, ma lagu maqlayo.
Pipsku macalin waxa weeye waa in yar wax lagu cabiro silka haddii loo dhigana, si kale haddii loo dhigana waa laba lacagood oo la kala jaro gacanta hore iyo gacanta dambe.
Su-aasha ku xigta haddaan ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa xilliyada ugu fiican ee suuqa la galo.
Waa xilliyada labada suuq isku furan, overlap.
Waa maxay analysis?
Analysis wuxuu qaybsan saddex: dimension analysis iyo sentiment signal.
Technicalku muxuu ka hadlaa ama sidee buu u shaqeeyaa technicalku?
Technicalku waa analysiska, waa qaybta wax isticmaalka teknolojiyadda amba markaarka u socdo suuqu.
Fundamentalkuna?
Fundamentalkuna waxa weeye fundamental analyska wuxuu tilmaamayaa inaad geli kar
Hello, hello, Amina.
Suuqa iyo waa inaad soo akhrisataa newska iyo wararka. Malay maqlaa?
Haa, waan ku maqlaa. Su-aasha ugu dambaysa hadda ku weydiiyo waxay ku odhanaysaa waa maxay forex? Hello, Amina. Amina, codkaa ka go'ay. Hello, engineer, ma maqashaa?
Haa walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Soo dhow.
Waa dhowahay.
Kala habeynay.
Maasha Allah, waan salaamayaa dhammaan ardaydii ee su-aalaha maanta sida gaarka loo weydiiyey. Waxa weye sida geesinimada looga jawaabay, aad iyo aad baan u salaamaya insha Allah. Ardayda kalena waxaan leeyahay dadaalka sii laba jibaara. Haddaan muraajaco yar aan u samayno ardayda ku jirta qolka waddada cagta saar level 1 ama level 2. Wax yar haddaan muraajaco u samayno. Okay, codkayga see loo maqlaa?
Arday, say maqashaan? Waaya, wax yar aan muraajaco u sameyno insha Allah. Waxaa laga yaabaa inay arday cusub xitaa ay ku jiraan oo xitaa meesha laga helo casharada aan garanayn. Arday kasta wuxuu furayaa websiteka imarkslife.com, dabeedna wuxuu ku dhufanayaa login. Login markuu ku dhufto, wuxuu ku qori doonaa username iyo passwordkiisa IML uu ku leeyahay. Markuu username passwordkiisa geliyo, dabcan waxaa isfuri doonaa marka accountkiisa IML ee waxbarashada iyo wax walba lahaa. Dhinacan waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay IML Academy. IML Academy marka ku dhufatid, okay, wuxuu markaa ina weydiin doonaa dabcan username iyo password. Marka waxaynu gelin doonaa username iyo passwordka hadda aan kusoo galay oo kale ayaan geynayaa. Halkaa yarna tick baan saarayaa, dabeedna waxaan leenahay login. Dabcan wuu wareegayaa. Marka meesha cilmiga waxbarashada forexka uu dhex yaallaa oo dhan duruusta wataas ardayay. Marka levelka aad tahay adaa garanaya. Technical haddaad tahay waa kan technicalkii, intermediateki waa kan, advancedki waa kan. Waxaan eegaynaa marka waddada cagsa, maadaama xiisadu maanta ay tahay forex basic English. Kaas ayaan ku dhufanayna insha Allah. Waxaad markaa arkaysaa marka casharadii oo dhan oo soo baxaya. Haddaad ujeedaan markaa waddadan aan soo maray ay ii caddahay, 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa arkaa, thank you. Marka halkan casharadii oo dhan ayaa soo gelaya, lessonadii oo dhammaystiran baa soo geli doona. Sida arkaysaa marka hadda lessonkii ugu horreeya ayaa soo dhacay, waa kaas. Lessonkii labaad, lessonkii saddexaad, waa kuwaas casharadii. Haddaan marka ciwaanada aan mid walba aan 2 minute dul istaago ama 1 minute aan dul istaago, dabcan wax yar baan sugaya intay caadi isu furayaan oo ciwaanka uu soo muuqanayo. Internetka hadduu fudud yahay, waxaa laga yaabaa markiiba inuu aad arkaysid lessonadii wuxuu wada socda, laakiin internetka aniga saaka wuu culus sida ka muuqata. Waa hagaag, si guud baan isaga dulmarayaa. Halkan ayaa marka casharadooda ku jiraan. Dabcan waxaa ku jira 24 video ayaa ku jira. Videoyada u horeeyaay wuxuu ka hadlayaa taariikhda ama historyga forex uu soo maray ayuu ka sheekeynayaa. Videoga ku xiga wuxuu ka sheekeynayaa suuqa cidda maamusha ama cidda saameynta ku leh suuqa ee kula ganacsanaysa ee kula trade garaynaya inaad fahantid. Oo waxaa suuqa ku jira bangiyadii, dowladihii, hedgerskii, speculatorskii, way fara badan, ilaa lix qolo oo aad ka mid tahay ayaa ku jira. Waxaa cashirka lagu sharaxaya casharada ku jira forex waxa uu yahay in loo soo gaabiyo foreign exchange, isku bedel sarifka lacag adduunka. Maalinkaas adiga lacaga waad sarrifataa, magaalada doonta joog, way dhacaa sarifka, waa la sarriftaa. Haddaad waddan kale aadaysid, waad mataqaanaa lacagtii aad waddanka kala tagtay waddan kale waa la bedelayaa. Yani mawduucyada noocaas ayuu casharkan ku saabsan. Analysis lagu weydiinayay baa ku jira, stop loss iyo take profitkii baa lagu sharaxayaa, daaqadihii scanka ayaa lagu sharaxayaa. Way fara badan casharada ku jira insha Allah. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu casharada waqti soo geliyo. Haddii ay ku adkaadaan ama casharka mid uu fahmi waayana, macalin Cali Nuur oo hadda xiisada inoo daadihinayay ayaa qolka waddada cagta saar kugu jira oo aad weydiin kartaa su-aashaad qabtid oo le su-aasha iga caawi. Sidoo kale ardada waxaa loogu talagalay inay su-aalahooda soo dhigaan gaarka ah ee subteamyada ay ka tirsan yihiin, sida Horseed hadday ka mid yihiin ama Himilo ama Hiigsi ama Halgan ama Horyaal, ee subteamka ay ka mid yihiin ayaa loogu talagalay inuu su-aalaha kusoo qoro.
Subteam kasta intaasoo leader, intaasoo macallin baa ku jira oo markiiba ku caawinaya. Marka arday kasta waxaa la rabaa inuu isagu dadaalka la yimaado, wixii markaa isaga ku adkaadan oo markaa macallimiinta la kaashado. Laakiin wakti baa kugu socda, ogow maalinkaas diiwaan gelisid, 30 maalmood kadib waxaa laga rabaa lacagta waxbarashada $164 baa laga rabaa. Markaa 30 casho iska daaya, 15 casho u horeeya ayaad duruus inta ugu badan ku jiri karaysaa ood ku socon karaysaa. Qolalka hadda aan samaynay waxaa qolkooda waddada cagta saar. Qolka labaad waa waddada cagta saar level 2, waa demo accountigii. Qolka saddexaad waa technical intermediate levelkii. Isla qolka saddexaad wuxuu leeyahay qayb live questions ayuu leeyahay. Ka hore wuxuu leeyahay qayb live question ayuu leeyahay. Markaad technical ka dhamaystaan, waxaa laidin gudbinaya qolka harmonic oo kale ama web analyzerka, oo ah in ardaygu markaas signal la qaato oo isagu uu shaqaysto, uu lacag suuqan ka faa'iido, oo horeyba uu ka shaqaysto, lacagta waxbarashada iska bixiyo, lacagta loola soo baxo. Harmoniga ayaa laftigiisa wuxuu sii yeelanayaa hadda laba qol ayaa harmonigu leeyahay, qol saddexaad ayuu sii yeelan doonaa harmonigu, oo waxaan rabnaa ardaygu inuu isagoo isku filan inuu harmonic ka dhex baxaan rabnaa, oo uu ka faa'iiday signal ka shaqaysan karayo, isagoo markaa plan loo samayn doono haddii aan leedno. Hadda laba level ayuu leeyahay harmoniga. Level koowaad waxaa weeye waa setupka istaraatiijiyadda aan sharaxay ee simpleka ahayd, ee gebigeedaba saddex rule keliya ahayd ayuu ardaygu setupkeeda soo sawirayaa, qolkaas uu ka gudbaya. Qolka labaad u gudbaya waxaa weeye waa istaraatiijiyadda SK5 hadeerta isla saxaynay ayaa iyana lagaga saxaya ardayga. Qolka saddexaad wuxuu noqon doonaa istaraatiijiyad kaloo saddexaad aan soo wada insha Allah ayuu noqon doonaa. Saddex istaraatiijiyad ardaygu hadduu barto harmoniga, waa saddex istaraatiijiyad kala duwan. Saddexdaas hadduu xifdiyo barto, marka mid ka mid ah ayuu ka dhiri karaya, ka faa'idi karayaaba. Qolka afraad marka wuxuu noqon doonaa haddii aan la idmo, saan ku wadnaa plankii ama target per trade ama targetkii ka yeelan lahaa suuqa maalinka, imisa pip baa suuqan ka rabta inaad ka faa'iidiyo. Dabeedna intaa uu soo qortaa laga hubinaya, marka laga jagaranaya. Hadduu yidhaa maalinka waxaan ka rabaa 20 pip inaan ka faa'iido, 5 maalmood waxaa laga rabaa 100 pip. Waxaa la rabaa tradekii uu galay inuu soo sawiro, markuu ka baxay inuu soo sawiro, MT4 ku shaqeynaya hadduu demo ahaa iyo hadduu real ahaa inuu soo sawiro ayaa la rabaa. Marka waa qolka aan rabno inuu qofku uu suuqan isagoo markaa lacagtii waxbarashada iyo ka badan ba isagoo ka haysta ayaan rabnaa inuu u gudbo qolka xidigaha oo kale. Hadhowta ha kusoo noqdo markaa qolalka kale wixii ka dhiman, hadduu web analysiska xoogga saarayo, hadduu qolalka tradingka ee practical fourka xoogga saarayo, lagu sameeyo analysyada faraha badan leh, isaga u taallaa markaas. Laakiin waxaan rabnaa qofku in uu isagoo waxbarashada ku jira lacagtiina inuu la soo baxayaan rabnaa. Inta haddii aad isla fahnay, 1 1 isoo qora. Inta haddaan isla fahnay, 1 1 soo qora. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta haddaan isla fahnay, khayr weyn. Waxaa ku xiga waxa weeyaan waa markaa waxay ka dambeeyaa adiga ayaa la doonayaa haddaba inaad ummadda wax kusoo celisidoo macallimiinta Somforex aad ka mid noqotid, dabeedna aad markaa u shaqaysid waari maysa waraa kaa hadho, xisadaha soo geshid, signaladii aad bixisid, sida haddaba intaasoo macallin ay diyaar ku yihiin ayaa lagaa rabaa. Waa hagaag. Macallin exotic pairska noo sharaxayay Barwaaqo soo qortay. Exotic pairskaasi wax kala maaha. Pairska waxaan u qaybinay ama buugga marka courska loo qaybiyey saddex qaybood keliya. Qayb la yiri maxay? Yaa ii soo qorayay qaybta koobaad? Yaa xifdiyey oo qaybta koobaad ii soo qorayay? Ama waxaan jeclahay ardayda inaan cashirka aan share garayno, ma raba inaan keliya wax iska sharaxo. Yaa ila socdaa? Qaybta koobaad yaa soo qori karaya pairska magacooda? Qaybta labaad yaa soo qoraya? Weli ma hayo. Major pairska haye, thank you. Waxaa soo qortay Barwaaqo iyo cross pairs. Waayahay, maxay ku kala duwan labadaas? Maxaa laga wadaa major pairs? Majorka maxaa laga wadaa? Yaa soo qoriya majorka wax laga wado? Haye, crosska iyo minorka waa isku mid. Haddaad cross soo qortid iyo haddaad minor soo qortid waa isku mid. Ayaan Axmed baa soo qortay. Barwaaqo, not contain USD, lacagta calaamadda USD wataa. Yacni major waa lacagta lacaguhu sideed lacagood ayaa adduunka ugu caansan ay nidhahdaan ugu waaweyn. Sideeddaa lacagood waa lacag kastoo ay la socoto USD dollarka. Lacag kastoo USD la socoto oo sideeddaa lacagood ah ayaa leedahay major pairs. Somahin minor pairsku ama cross pairs waxa weeye waa sideeddii lacagood marka laga saaro dollarka, lacagaha kale sida euro GBP oo kale Lacagaha kale marka doolarka lacagta laga saaro ayaa la oranayaa cross pairs ama minor pairs. So clear ma? Sideedda lacagood oo USD ay la socotana waa majorkii, sideedda lacagood oo USD laga reebana waxaa loo dhahaa minorkii. Waaba intaas keliya. Qoladan kale exotic waxa weeyaan waa marka labada laga yimaado, waa wadamada soo koraya oo kale ama lacagaha hadeer soo koraya sarafkii soo geliya, sida lacagtan Turkiga oo kale. Marka waa USD dollarkii oo Turkiga ay la socoto ama USD dollarkii oo lacagta Russia la socoto weeyaan. Aan filaya inaad markaa barwaaq inaad fahantay. Waa lacagaha USD la socoto ee wadamada soo koriya ee yani suuqan kusoo socda baa la oranayaa exotic pairska. Marka inahaas ayaan marka kusoo koobaya insha Allah. Macallimiinta kale intaan chance siin, signaladii aan markii aan eegaynay bal isla eegno. Haye, NZD JPY ma la geli karaa haddeerto? Haddeer ma la geli karayaa? Haye, jawaabtay siya. Lacagtaas inoo bislaanaysa ma la geli karaa mise lama geli karayo? Jawaabtan u baahna. Thank you, Mr. Cali Nuur. May weli. Cabdirasaaq Xasan, may weli. Cabdirasaaq Xasan, Cabdirasaaq Xasan Shire weye. Kaltuun Xuseen, maasha Allah, way soo dhiiratay gabardaydaasi. Hargeysa, may weli, may bay soo qortay. Thank you. Farxaan Khaliif, may weli. Thanks. Axmed Cabdi, hal candle oo sell ah baa hadhay, maasha Allah. Just waxa weeyaan saacaddu hadeerto waa 11:50, candleladana min 15 baynu ku jirnaye. Refresh buu qaatay Harmonic. Waxaan filaya lacag kale ayuu miiska soo saari doonaa oo iskaan garanaya sida iga muuqata. Refresh buu qaatay. Yacni lacagta haddeer aan ku jirnay hal candle keliya ayaad sugaysaa oo sell ah. Haddii candlekaas aynu helno, fallaadhi cagaarka ahaydna waxay ku socotay, waxaan leeyahay greenka ahayd, haa, MACD-gay ku socotay. Soo kalena burji ugu jirta, maasha Allah. Hadday afka la gasho markaa waad isku tuuraysaa insha Allah. Marka xiisadu markay inoo dhamaato, candlekaas suuqaas in la geli karo ayuu markaa u muuqdaa. Marka waa la geli karayaa kaas. Hadda lacag kale ayuu isla misle iyadii buu euro NZD ayuu refresh ugu sameeyey. Euro NZD iyana markii waa tii inoo bislaanaysay oo buy bay ku bislaanaysa, ma jeedaan? Haddeerto markaa waxayba sii garaacaysaa iyadu TP1 bay kusii dhowdahay, oo markaa istaraatiijiyadii simpleka ahayd weeyaan. Haddaynu istaraatiijiyadii kale ku egno, SK5 ku egno, SK5 aynu ku egno, bal u fiirso SK5 waxay inoo sheegto. Euro NZD waxay inoo sheegto aan isla aragno insha Allah. USD JPY buu inoo soo qabtay, ma jeeda? Refreshkii kaa soo qabtay. Marka waxaan leenahay USD JPY uma jeedno, halkan aan ka baarayna. Waxaan leenahay horta USD JPY iyada lafteeda ha keenay sugada, bal wuxuu keenaa aragno. Ama aan inoo baaraba intaa intuusu raadinayo mid kale aan raadsado, aan idhaahno euro NZD dii hadda baada sheegaysay aynu eegno. Si fiican khadkaaga culus, wax yar isuga, one minute hal ahaada, one minute suga, khadkan khad kalan wareegayaa. Waayo kaa kale inuu ina dhaafo ma rabo tradekaas kale. Codkayga haddii la maqlo 1 1 isoo qora, 1 1 isoo qora. Codkayga haddii la 1 1 isoo qora, maasha Allah. Okay, euro NZD waad aragtaan si noqotay. SK5 aan soo furto.
Maasha Allah, USD iyo JPY laftigeeda yani harmonicgii bay khilaafsan tahay, laakiin waxaa muuqata in ay sell macaan inay noqonayso. Haddaad aragtaan istaraatiijiyada SK5 inay waafaqsan tahay lacagta USD JPY, 1 1 isoo qora. Si fiican u eg JPY, USD iyo JPY oo sell ah waxay waafaqsan tahay istaraatiijiyadii SK5, laakiin waxay ka hor imaanaysaa harmonicgii. 1 1 isoo qor haddaad aragto inay waafaqsan tahay. 1 1 soo qor, 1 1. Weli ma arko. Sharmaake, maasha Allah, ayaan Maxamed Farxaan, good. Soo ma jeedaan? Soo kaler ma toos bay waxay tan u waafaqsan tahay istaraatiijiyadii SK5. Marka qofkii geesi ahi waa geli karaya tradekaas, isaga ayaa laakiin samaysanaya stop loss iyo take profit. Istaraatiijiyada waafaqsan tahay. Sharmaaki walaal, MACD-yada redku inuu soo jaro xariiqda lagama rabo. Waxaa shardi ah lineka greenka inuu xariiqda yimaado oo jaro, lineka redka ahna inuu la soo laabto unbaa shardi ah, laakiin inuu soo raaco la soo jaro waajib maaha. Greenka unbaa khasaba. Greenkiina haddeerto linekii zeroga ahaa afku u saaran yahay, waa jaraya, waxba kama dhimana. Sidoo kale waxaan aragnaa si toosa inay RSI-gii iyo momentumkii iyo money flowgii inay soo wada jareen, linekiina waad aragtaa, maasha Allah. Xagga sarena labadii sare EMA-ga way is jareen. Marka tradekaas qofkii geesi yahay waa geli karaya, laakiin anuu geli maayo maadaama harmonic uusan khilaafin, uu khilaafay anuu ma geliyo, laakiin ardaygii geesiya isagu waxa weeye waa geli karaya. Waa taa intaan kaga tago. Internetkigu aad buu culus yahay, laakiin xiisadina way dhammaatay insha Allah. Euro NZD dii bay lahayd hala jagaraso, qof kasta ha jagaraso hadduu geli karayo. Euro NZD dii ha galo. Dabcan waxaan filaya inay buy bisil tahay. Sidoo kale NZD JPY dii sellka iyana hadda way bisishahay, qofkii geli karaya isagana taana ha galo. Labadaas signal buu idin bisilayin. Inahaas ayaan kusoo koobayaa, annaga xaggiga waa laadimay. Sharmaakaan siinayaa kelmadda insha Allah, kadibna Cali Nuur baan siin doonaa si uu markaa natiijada u sheego. Sharmaaka noogu xidh. Thank you Sharmaake, screenka inoo share gareeyey, aad baa mahadsanta. Ku xidh saaxib, waad inaga qaaday.
Waa galay confirmationkaas waa aad u fiican yahay. Marka aniga already waa tradekaas waa galay, take profitkayguna waxa waaye TP3 ga meesha ku qoran tahay wey.
Tradeka aad gashay waa tradekii ahaa USD JPY. Thank you, waa mahadsan tahay.
Waa galay, take profitkana waa TP3 ga ka dhiganaysaa. Marka pips yar baa ku haray ilaa iyo supportka ka gaaray halkaa.
War dhammaado weeye, ninkii kale geesi yahay waad geli kartaa. Waxaan waa hanti aad leedahay, riski faa'iido iyo khasaar labada ku talagal, waa lacagtaadii mar hadda real account tahay. Marka cidna hadha eersan maysid, go'aankaadaa iskale insha Allah. Laakiin istaraatiijiyadda SK5 wuu waafaqay tradekaasi. Warkaasi waa cad yahay soo ma? Waan soo qor hadduu cad yahay.
Natiijadana waa la soo wadaagaynaa insha Allah meesha ay noqoto.
Haa, maasha Allah. Waa hagaag, aan tradeka kala eego hadduu internetku ii fiican yahay. Aan inoo eego labadii kale aan isha ku haynay. Euro NZD waa inaga cabaarhaan bay sugaynay. Euro NZD maxaa ku muuqanaya iyana? Euro NZD harmonigii way waafaqsan tahay, istaraatiijiyadiina way waafaqsan tahay, laftigeeda waad geli karaysaan. Marka TP2 ayaad ka dhiganaysaa, TP2 numberka TP2 ka qaado, stop losskaagina waa kaas, maasha Allah. Stop losskaagina waa kaas, stop losskaagina waa kaas, waa 1.7026. Macallin Sharmaake, waad igu waafaqsan tahay soo maa? Taas waa clear. Taasina way Waa beautiful, thank you.
Beautiful.
Arday haddaad maqlaysaan insha Allah ka faa'iidaysta tradekaas. Tradekaas labaad ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Engineer Axmed, haddaa ku jirtid usoo qor ardayda stop losska take usoo qor, usoo qor.
USD JPY ga.
TP2 uga dhig, TP uga dhig. Ayagoo ku celinaya horta tradeka ha loo soo qoray, sug. Stop loss iyo TP ugu qor insha Allah.
Lotka TP2-ga ayaa wuxuu noqonayaa TP1 u noqonayaa. Waa euro NZD ha, waana buy. Nio markaan wax sharaxayo waan islaawaanu laftiga trade ma gashto, bal hadda aan gashto. Waxaad moodaa inay ardaydu ii gelayaan aniga oo lacagta ii shaqaynayaan, laakiin way wata, waa ii shaqaynayaan. Euro NZD, Calinuur, ha ma galo, waan sheegaa, waxaan moodaya inaan galay. Hadhow marka xisada dhamaataan is eegaya mise maba aan gelinba. Ardayda ii gashaa. Waa hagaag. Axmed Cabdi kaama hayo weli, miski ma aragno soo qortay. Euro NZD waan haystaa. Okay, buy ku gal horta. Dhash, taa horta waa galay. Okay, stop loss take profit gashtaana. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Wuu inoo soo qoray stop losskii iyo take profitkii, waad aragtaan. Qof walaba gasho insha Allah, Ilahayna tala saaro haddii aan leedmo. Waa hagaag. Okay, lacagtii kale aan raadiyo. Tan waxay ahayd euro NZD. Aan raadiyo NZD JPY, NZD JPY, NZD JPY.
JPY.
Sharmaake, taasna maxay tahay?
JPY Bay ahayd.
Taasna maxay tahay? NZD JPY, sell, sell, sell macaan, ha la isku tuuro. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilahu noo barakee. Aniga laftigaan ku tuurto. Axmed, soo qortaana walaal. Shuruudihii o dhan way waafaqday sida ka muuqataa. Arday, horta shuruudihii ma waafaqday? Wan ii soo qor haddaad ila fahantay, ila waxaa la rabaa inaad shaqaysatide. Doctoresa Burji qosol bay soo raacaysa, waxay leedahay wan weliba saa'id way waafaqday, maasha Allah, waa isku raacnay mar haddii Burji soo raacaysa, Hargeysa joogtaa. Yaa kale ardayda? Waa clear soo ma? Si macaan bay waafaqday. Line-kii greenkaaga wuu dhaafay MACD-gii, saddexdii RMM-kii way soo dhaafeen xariiqdii 50-ga, xaggii sar laba sar way isjareen, harmonicgii waa waafaqay. Bismillah, tan waxaa weeye Ilaahay bay naga soo saro. Tanna lagu riixo insha Allah. Aan tanna ku tuurto isuga yaan isilaawine. NZD JPY waa sell. Stop losska iyo TP1 iyo TP2 iyo TP3 ba soo qor, Axmedow. Waa hagaag, taana waan ku tuurtay, alxamdulilah. Sharmaake, tii saddexaad ayaan eegaynaa ee ahayd USD JPY, soo mahay? Halo Sharmaake, USD JPY tii aad gashay aan kula eegno.
Ha, fiiri, TP ga rabaa inaan ka fiirsho saddexaad.
Wataa walaal, wataa.
109,636. Pullback bay samaysay markaa tusaale u fiirsho firij.
Waa hagaag. Intaas haddaan kaga baxo, saddex signal baynu ku helnay geelin hore. Maanta waxa weeye waa soomanahay, hilib geel macaan baynu noqonaysaa saddexdaas signal insha Allah. Weliba wax kale waan baaraya. Calinuur, kusoo dhawow, natiijada ku dhawaaq insha Allah ardayda, anna aan inoo sii baaro insha Allah.
Ay, insha Allah ustaad. Ardayda gudubtay waxa weeye kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lix arday. Faarax Axmed oo jooga Boorama oo ka tirsan tiimka Halgan waa gudbay. Isaga up trend iyo down trend ayuunbaa ka yara khaldanayd. Waxa weeye waa jihooyinka suuqu samaysa markuu suuqu samaysmayo. Ayaan Axmed Warsame ayaa ku xigta oo Hargeysa joogta, Hooseed ka tirsan. Iyaduna waa gudubtay. Orderska ayaa iyadana ka yara khaldanaa, limit orders iyo stop orders labadaasay kala qaybsamaan. Barwaaqo Warsame Cumar oo Hiigsiye oo Hargeysa joogta iyaduna waa gudubtay. Confirmationka ayaana iyadu si fiican u sixin oo maxay tahay confirmation checklistiga? Waxa weeye waa waxyaabaha suuqa ku hubinaysid indicatorska inay ku waafaqeen, sida iminka istaraatiijiyadan oo kale lama gelayo ayaa la lahaa. Dee sabab baa jirta sooma confirmationkii bayna u dhamaystirnay. Confirmationku waxa weeye waa istaraatiijiyadda setupkeeda markay ku dhamaystiranto ayaa la dhahaa confirmation ee aad doonaysid inaad suuqa imika geshid. Waxaa kaloo ku xiga Cabdifataax Ibraahim Maxamed oo Mombasa jooga, Himilo ka tirsan. Isaguna orderska labadiisa qaybood ayaanu sixin, limit orders iyo stop orders. Waxaa ku xigta Munas Salebaan Siciid oo Horsada ka tirsan, Hargeysa joogta. Iyadana stop loss iyo TP ayaanay sixin. Stop loss waxa weeye meesha khasaaraha dhiganayso marka trade gelayso. Iminka markii lasoo qorayo trade-ka waxaa la lahaa TP iyo stop loss soo qor. Marka stop loss waxa weeye meesha khasaaraha dhiganayso haddii suuqu meel khasaaraha kula tago. TP-gana waa meeshaad profitkaaga dhiganayso. Iminka marka trade gelayso TP iyo stop loss ayaad kala dhiganaysaa. Waxaa kaloo ku xiga Amine Cabdalle oo iyadana Hiigsiyo Hargeysa joogta. Iyaduna stop loss iyo TP ayaanay sixin. Sida kalena way gubtay iyadu. Intaasoo ardayaan usoo hambaliyano dhammaantood.
Marka ardayda maanta subteamkee ayaa hogaaminaya?
Waxa weeye waa laba Higsiya, laba Horseeda iyo mid Halgan iyo mid Himilaah, waa barenjo.
Marka Higsi, Horseed baa breja ah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aynu markaa hal mara guud ahaan ardayda o dhan aynu u hambaliyeyno ardayda maanta guubtay, aynuna u duceyno insha Allah in Ilahay usii fududeeyo cilmiga ay horey ugu socdaan, qolalka loo gudbayana aysan kusii waaban insha Allah. Arday kastoo maanta gudbay waxaa lagaa doonayaa inaadan qolka laguu gudbiyey inaadan ku habsaamin. 24-kan cashar baa ugu dhib badnaa meesha, waddada cagta saar baa ugu dhib badan. Ardayga waddada cagta saar ka gudbaayey qolalka kale hadday qabtaan waxa weye macdaad minis waxa weye waddada cagta saar buusan soo fahminba, waddadii buusan si fiican cagta u saara, waa inuu dib u noqdaa, wadda cagta soo saara. Haddii kale waa inuu orod ku gudbaa, qolalka ka gudbaa insha Allah. Marka inahaas ayaan kusoo koobaya haddii aan la idmo. Kelmadda u dambeysa waxaan siinayaa macalin Sharmaaka insha Allah si uu inoogu xidho haddii aan la idmo xiisadeena maanta.
Waa mahadsan tahay Maxamed Jaamac. Harmonican SK5 na si fiican bay u shaqaynaysaa insha Allah. Adaana la soo wadaagi doono marka gruubyada haday TPD gaarto. Maantana intaasaan kusoo koobaynaa. Khayr badan baan u rajaynaynaa. Hambalyaan leeyahay ardayda guuleysatay iyagana.